Wuxuu yidhi yodoros oo i qiimee oo aqoon igu qiimee. Saaka wiil yari hadduu beeniyo oo yidhaahdo Ceeri Gaaba anaa leh ama ku naaloodo, waa dhib kale. Muuse Ismaaciil iyo dadka aanu deriska nahay oo aanu wada naallo, mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen nabadda Ceerigaaba, marka annaga fasax bay naga tahay. Waa sii Ceerigaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa, waxaana inoo ballana xaraga dagaala nabad weyney. Ceerigaaba nabad waa weyday. Haldoorkii baa la laayey, ninkii ragahaa baa la laayey, ninkii wax aragtida ahaa baa la laayey. Marka dambe dee waxaa xigta in sariirta laynoogu soo galo iyo guriga. Ninkiina wuxuu yidhi dhayda dhan xoodhku soo dhici doonee. Ilaahay baa mahad leh halkan isoo waafajiyey saaka. Waxaan rabaa saaka laba kelmadood oo aan turxaan lahayn inaan halka ka jeediyo, anoo u mahad celinaya dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo wixii waxgarad ah iyo madaxweynayaasha SSC iyo Puntland iyo SSC. Mahadda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka aanu ehelka nahay, ama Daarood ama Kablalax ama Harti. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Ceeri Gaabo, kelmadna aan ka idhaahdo madaxweynaha Muuse Biixi iyo hawsha uu wado iyo dadka ku taageersan fidmada iyo abaabulka iyo iskudhaca ka socda Ceeri Gaabo. Markaan horraysiiyo arrinta uu qabo ninka la yidhahdo Muuse Biixi uu wado iyo dadka ku taageersan oo waxgaradka sheeganaya, hadday isma tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal nin garbood tahayba, waxaan rabaa dadku taariikhdiisii iyo siduu ahaa iyo wixii la soo maray iyo waxaynu ku soo dhaqmi jirray iyo deegaamadeennii iyo arrinta xaqiiqda ah sida halkay maanta joogto. Wuxuu yidhi yodoros oo i qiimee oo aqoon igu qiimee. Nimanka aad dagaalamaysaan waa nimankii ay ka dhasheen taariikhyahamadii uu Ismaaciil Mire lahaa: "Ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado." Gabaygaa nimanka la yidhaahdo Isaaq waxaa kaga jiray ninkii la odhan jiray Carab, isaguna wuxuu dilay seedigii oo walaashii guursaday. Taariikh hore ma ahayn oo taariikh la qiimayn karo haddeer taasi ma aha. Waa nin seedigii dilay oo ku dilay "Maxaad walaashay u guursatay ama la sheekaystay?" Waa arrin aan la qiimayn karin. Laakiin raggan kale waa raggii lahaa Afxakame, Cali Duulane, ninka la yidhaahdo Gorod Shirwac, Cartan Boos, ninka la yidhaahdo Aadan Galaydh, ninka la yidhaahdo, haddii Allaba idankeeda leeyahay, Gorod Shirwac, ninka la yidhaahdo Kafad. Waa ragga ina ammaan ragga noocaas ahaa. Taariikhdoodii saaka wiil yari hadduu beeniyo oo yidhaahdo Ceeri Gaaba anaa leh ama ku naaloodo, waa dhib kale. Nimayow, marka waxaad samaysaan, Ceerigaaba waa deegaan laydinkama sheegan, nabad bay u baahan tahay, waa idinku fillaan weyd. Taladii Muusaa qaadateen. Muuse wuxuu rabaa inuu idinkana xaaba, Isaaqna xaaba ka dhigo, isaguna noolaado. Waad ka yeesheen, waa ka digni, waa ka hadallay, war ka jooga, waa idiin muuqan weyday. Iyada marka mar hadday idiin muuqan weyday, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Annagana islaamnimadayada iyo abhintayadu waa waxaan malaynayaa dee waxay ahayd inaannu Ilaahay addoommadiisii nahay un baannu caddaynaynay, laakiin addoon bila'aadan aanaan ahayn. Laakiin waxaannu caddaynaynay oo markhaanti ka dhigaynay oo malaa'igta markhaanti uga dhigaynay oo Ilaahay subxaana wa qaadir aha aanaan uga abaaldhacayn awoodda iyo quwadda uuna siiyey inaanan beenin, Ilaahay ka abaaldhicin, idinkana aannu idiin sheegnona: "War walaalayaal, hana kallifinine, na suga oo naga daaya dhibta." Waxaa markhaanti noo ah.
25-kii bisha maalintay dhacday ciidanka iyaga kumaanaan celinin guumays. Taasaa markhaanti noo ah inaanaan abaal dhicin, inaannu Ilaahay u mahad celinnay, inaannu isceshannay, inaannu maatadii u tudhnay, inaannu idiin tudhnay, inaanaan bililqa doonayn, inaanaan dad wixii doonayn, inaanaan dhiig doonayn, inaanaan awooddayada ku tusayn dad maanta aannu ka awood sarrayno. Ilaahay subxaana wa qaadirhaa markhaanti buu noogaya. Waa suuroobi weydey, haldoorkii baad gurateen. Maalin yoomay waxaad dilaysaa ninba ninkuu ka sito. Waxaa marka aannu idiin ballanqaadnay, oo Ilaahay baa ballanqaadka iskale, laakiin annagu aannu idiin sheegaynaa, Muuse Ismaaciil iyo dadka aannu deriska nahay oo aanu wada naallo, mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen, nabadda Ceerigaabo marka annaga fasax bay naga tahay, waa sii dayn. Waxaan u sheegayaa dadka Harti oo isku noolka ah oo isku tashiga ah oo biyaha odayga ah oo aan ururiska ahayn dhaladka ah, mar haddii saaka haldoorkii la guranayo, kollay anugu nin baan ahayoo dagaalka Ceerigaabo saaka anugu baajiyo odhan maayo, baajiyo odhan maayo, laakiin waxaan rabaa in si hufan oo gobannimo leh oo xarraga dagaalana oo sida aynu u dagaalami jiree Ceerigaabo ay noqoto meel Daarood leeyahay. Awalla Daarood baa lahaa, haddeerna meel Daarood leeyahay inay noqota. Hadalkaasu kicinagama aha, laakiin wuxuu iga yahay run, run buu iga yahay. Hana xadgudbinina oo carruurta yaryaroo sabigaa iyo maatada hallaynina. Nimaad dagaalamaysaanna hantidiisa lama qaato, nimaad dagaalamaysaan xoolihiisa lama qaato, nimaad dagaalamaysaan wixiisa lama cuno. Iyadana intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan marka leeyahay, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, nabad weyney Ceergaaba, nabad waa weyday. Haldoorkii baa la laayey, ninkii ragahaa baa la laayey, ninkii wax aragtida ahaa baa la laayey. Marka dambe dee waxaa xigta in sariirta laynoogu soo galo iyo guriga baa xigta, wayna dhacda. Intaan saaka miidiyaha u imi waa intaa. Waxaan idinku baraarujinayaa dadka nugulkaah hallaynina, laakiin dadka Muuse Bixi la talada ah oo Muuse Bixi ra'yigiisa ku soconaya waynu iska celinaynaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Axmed Cilmi Smaanow, waa sidaa aad u sheegtay, laynooma oggola, waa la diidey nabad, waa la diidey, adigana waa laguu diiday cibaadaysigii. Dee af xakimihii labaad baa tahay, waa kuu bannaan tahay marka hawshii insha Allahu tacaala. Ceergaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa. Waxaana inoo ballana xaraga dagaalan.